Midda dastuurka, shalay dastuurkii Puntland markii la ansixinayey 35 qof baa lagu dilay. Kan Xasan Sheikh iyo dowladdiisu waddana hal qof kuma dhiman. Marka aniga waxaan u arkaa inay arrintaasi tii horaa xumeed, tii damaa fiicneed. Marka kii wax ku dhinteen ayaa xumaa. Waa mahadsantii, salaam calaykum.
Weyn soo qabateen, meeshaan way buuxsami lahayd. Marka intaas kaga garanaysaa, jawaab intaas idinku filan. Qodobka labaad oo aan rabaa inaan dhaho waxay tahay, dadka Soomaaliya, aniga Muqdishona waa tegey, Hargeysana waa tegey, saddex aragtiyood bay Soomaaliya u burbudhay. Waxaa lagu kala qaybsamay Hargeysa oo la leeyahay Soomaaliya oo laba qaybood wuxuu qaybsato federation ah oo koonfur iyo waqooyi ah, aragtiya bay qabti iyo inay go'do. Gooniinku weliba lambar one ma ahayn. Nimeesha la yidhaahdo koonfur, Muqdisho waxay qabtay Soomaaliya oo mid ah oo Muqdisho caasimad ka tahay. Gobollada tan kale waxay qabeen qofka Raasi Casayr jooga iyo ka Raas Kambooni jooga oo labadaa deegaan aan degannahay inay ku midaysan yihiin dowlad federaala oo qof kasta goobteeda adeeg ku gaaro. Waxaa muuqata inaan xilligii burburka oo Cabdiraxmaan Faroole iyo taariikhay ka sheekeynayeen aan ku guulaysanay tii federaalka ahayd inaan gadno, laakiin labadii aragtiyoodoo kale aysan tanaasulintoodii ka tanaasuline, ay raadkoodii iyo barnaamijyadoodii iyo toodii daba taagnaayeen ilaa maalintii. Waxaa muuqata dadkii aan u diray oo subaxdaa guulaystay waa dhinteen, wax yar baa ka nool. Wixii dambe oo barnaamijkii meesha la soo gaarsiiyey inaynu teeni ku danaysanay oo danaysi u isticmaalay meesha kaga haray, oo xildhibaanadiinan idin wada socdaa aydinaan wada socon intii sida xildhibaanada Somaliland isugu xiran yihiin, sida xildhibaanada koonfurta isku xiran yihiin, dadku sida iliid u yahay, dadku dan leeyahay, dandu gobol ka yimid. Soomaaliya waa dhismaysaa, yaan been la isu sheegin. Dadku waa warhayaan waayadii inta shirka Imbigaatri lagu soo galo Masar la dhihi jiray Cali Mahdi iyo Caydiid baa la rabaa inay ku-xigeen iyo madaxweyne isku noqdaan, dadku ku qanci jireen. Lama joogo, waa kale iyo waqti kale oo qof kasta og yahay wax jira. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waxa maanta ina gaaray idinkaa kowka ah. Adeer, go'doon baana geliseen, nooma qalanto taas, mana aqbali karo, mana yeeli karo. Marka xaqiiqada laga hadlo oo xildhibaanadiina matelay weli iyagoo qodob ka hadlaya ma arag oo leh iskuul arday baan rabnaa in wax loo habeeyo, ciidamaan rabnaa in dad nolol ku daro, gobolka iyaga baahidaasaa ka jidha, dagaal baa ka socda, waxaan uga baahannahay kanaa jira. Laakiin waxaan arkaa subaxa doorashadu soo dhowdahay iyagoo madaxweyne ama hogaamiye meel haysta qancinayo, firimbi yeerinaya oo dhagax tuuraya. Umaanaad dirsantaa. Waa idin salaamayna, aad baan u mahadsantay dhammaantiin.
Aad iyo aad loo mahadsan tahay. Waa
Iyo Faadumo teedii baa horta su'aalo ahaa. Waxaad moodaa annaga markaa xagga joognay waxaan maqlaynay qolo federaalka u shaqaysa Xamar joogto, Garowe joogto oo federaalkana xubno ku leh oo dad u jooge, iyagii baa idin soo dhex maray oo Xaamid iyo ninka cimaamadale iyo waxaa la yidhi xildhibaanadii u sheega naga tegey annaga inaad xagga ku xagxagataan. Annaga dadkii reer Puntland waa nugu faraxsan yihiin, garoonkaad ka garanaysa, waana la soo dhoweeyey. Marka haddaad la xisaabta khaasa rabtaanna kuwa idinka idiin jooga markay kuraasta idiin soo doontaan si anigu kursi iima haysaane. Taas intaasaan uga gudbayaa. Su-aashii Faadumo. Faadumoy, 4.5 maxaynu ku bedelanay bay ahayd. Annaga 4.5 ka dee wax lagu bedeshay ma naqaan. Laakiin see looga baxaa weye su-aashu. 4.5 Soomaaliya oo dhan baa nacay. Kuwa pointiga waxay leeyihiin waana la dulmo, jeex baana laga dhigay. Afarta beelood waxay leeyihiin kuraastayadii lafteedii kuwaa nooga fadhiya. Beelaha waaweyn laftooda kuwaa waxay leeyihiin haddii kursiga annagana laga qaado qolo meel deegaan nagu boobaysa. Waxaa looga bixi karaa 4.5 heshiis siyaasadeed oo Soomaaliya gasho oo qof waliba uusan cuqdad ka qabin kursigiisa meeshuu dhigto, inaan qabiil iyo qof midna lagu dulmayn. Horta bahalkaasina waa Soomaaliya mushkiladda hortaallo, waa dhibaato, waana waxayna u baahan tahay sidii looga bixi lahaa laga shaqeeyo. Annaga waxaan ku haynay waxaan ku bedelanay midna ma jiraan.
Xildhibaanada labada aqal way mahadsan yihiin. Saacad walba waxbaa bi'iseen iyo marba wax qaladeen muhiim ma ahan. Haddeerna waa u baahannahay. Waxaana aaminsanahay inay yihiin siyaasiyiin hore iyo kuwa hadda saaxadda siyaasadda soo galay oo resource ah oo reer Puntland ah oo mar walba loo baahan yahay, haddana loo baahan yahay, mustaqbalkana loo baahan doono inay siyaasadda kusii jiraan, ciddii soo noqoto nasiibkeed. Laakiin mar walba politicians aan u baahannahay weeye oo xog badan arrimaha federaalka nagaga aqoon badan, nagaga khibrad badan ka soo helay. Marka ayaga waxaan leeyahay, marka intii anugu waxaan dhihi lahaa laba arrimood in laga wada hadlo. Maxaynu hadda qaban karnaa waktiga haray? Sidee loo midayn karaa aragtida siyaasadeed ee reer Puntland dhammaantood oo loo samayn karaa political unity oo local ah inay gudaheenna?
Iyo sidee aragti fiican uga yeelan karnaa arrimahan socda? Intaas unbaa bay ku fiicnaan lahayd inaynu ka doodno. Waxaa moodaa marba mar ka dambaysa waayahan xoogaa in fragmentation ama kala daadsanaan xagga siyaasiyiinta ama elite-ka inuu ku jiro oo nin qof waliba iska danaystay. Marka sidee baynu midnimadii iyo ruuxdii Puntland u soo celin karnaa oo waxyaabaha issueska gudahana u xallin karnaa? Markaynu issueska gudaha xallino ayaynu midda federaalka wax ka maaragtay aragti fiican ka yeelan karnaa. Marka aad iyo aad baa umahadsan.
Haddaynu nahay innagu reer Puntland, sida ay u dhisantay dowladda Soomaaliya umaynaa dhismin, iyadoon Soomaali dowlad lahayn oo cidlo fadhida oo kooxa ah baynu innagu tashannay oo meel fadhiisanna. 2500 oo ergana ay u fadhiisatay Puntland jihada ay aadayso. Marka waxaan kaga duwannahay, waxaan go'aan ka gaarnay Soomaaliya dowlad ka dhalata sidaannu uga mid ahaanayno, qaabkee uga mid ahaanayna. Waa horaan go'aan ka gaarnay, maahan wax hadda gorgorta laga geliyo. Waxaynu go'aan ku gaarnay dowlad Soomaaliyeed oo federaaliya oo dimuqraasiya inaynu ka mid noqonayno, wixii intaa ka soo haranay inayna qayb ka ahayn. Bilcagsi, Somaliland ayaguna waa fadhiisteen sideenoo kale, iyadoo waddanku sidaas uu ahaa, iyagaa xoogaa inaga horreeyey. Iyaguna go'aan waxay ku gaareen dowlad dambe oo Soomaaliyeed inaysan qayb ka noqon. Dadkii soo haray dowladnimada waxay ugu timid korka dhis, innagoo hoos baan ka dhisan. Waxaa la isugu tegey Ceeldhooreed iyo Imbakati baa la iskugu tegey. Soomaali innaga keliyeeta baa wax maamula tegey. Anigu waa joogay Ceeldhooreed. Dadkii Soomaaliyeed, Ilaahay mahaddi, waxaan ku qancinnay kor ha laga dhisa tan, maadaama koonfur dhibaata ka taagantaha, hogaamiye kooxeedyo ay kala goosteen, aynu dadka Soomaaliyeed la wadaagna hanaanka aynu dhisannay, dowladda Soomaaliyeed oo dhalanaysa Imbakaati ka soo baxaysa in lagu dabaqo. Runtii dadka Soomaaliyeed waa nala qaateen, mana u kala harin. Dadaalse waa jiray oo in badan laga galay iyo dad diidanaa intaba waa jireen. Waxaan xusuustaa Ceeldhooreed dadkii maalinkii laga doodayey axdi federaalka sida loo qaadanaya, sida nidaamka Puntland qaatay in lagu socdo, oo khaladaad fara badan ka dhacay, hogaamiye kooxeedyo fara badanna ay ka soo noqdeen meesha oo Xamar u duuleen. Bannaanbixii dhacay oo dad reer koonfura u badnaa, halkudhiggii baan garanayaa: "Dusha ha la yskaga darmee, dowlad hoose maamul, dowlad hoose maamul diidima." Ummadda Soomaaliyeed waxay ku qanacday charterkii soo baxay oo waagaas ku xusnaa hab federaaliya. Dowladdii Soomaaliyeed waxay timid dalka gudihiisa, Ilaahay mahaddiis, dowladda Soomaaliyeed baa ka dhalatay. Markaa kabacdi dowladdaas baa waxay dhistay maamulada kale. Intaa waxaan ugu dheeraaday waxa weeye, innaga reer Puntlandna nidaam federaala oo dimuqraasiya oo sharciga ku shaqeeya waxaan ahayn horta ka mid noqon mayno. Horeyna qorshaha inooguma jirin. Nin walbaba marka kalsooni meel ku fadhiiso, ninna dardari kara iyo nin naga boodi karaana midna ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed haddii lays-sharfayo oo sharaf iyo soomaalinimo ay jirto, Xasan Sheekh ha qabteen. Koonfur dadka jooga anugu si gaaraan ula hadlaya. Siyaasad baan ka hadlaynaa, meesha xididnimo looga hadli mayo, dushana layska dhayimayo. Xasan Sheekh hala qabteen, waa xero taraaray. Soomaali intii laysugu keenay federaalku rabaa, nidaamkii federaalkaabuu soo burburiyey. Mana ahan maanta keliya, hore uu soo burburiyey. Maalinkii la doortay buu wuxuu doortay inuu nidaamka federaalka ka takhalluso, dabadeedna uu Xamar xoog ku qabsado. Laakiin halgankiisii dheeraa iyo wuxuu waday baa hadda la soo gaaray. Fuusadda landiloonaysa hadda la soo gaartay. Jid cidlaabuu ku lugo'ay baan is leeyahay, oo dadka Soomaaliyed inay aqbalayaan anigu ma aaminsanin. In fara badan oo ka mid ah oo Xamar joogta ama koonfur joogtaana raalle kama aha inuu Xasan Sheekh waddanka xoog ku qabsado oo inqilaabo. Meeshaas waxaa inaga jira dadka Soomaaliyeed, sidii xildhibaan Sanyara u sheegay, iyagoo mahadsan, 60% iyagoo nala niyad ah oo Xasan Sheekh Xamar inuusan inqilaabin diyaar u ah oo difaac ugu jira baanu ka nimid. Hase yeeshee intaa uga hari mayne, waxaan rabaa tillaabooyin inay qaadaan oo aan ummadda Soomaaliyeed la kala geyno, Xasan laga ogolaan dadka Soomaaliyeed inuu kala geeyo. Waxaan annagu idiin wadnay ma galabtoo dhan hadalladaasi socday xildhibaanada la leeyahay, xildhibaanadan halkan jooga oo intaa hadda aan ka hadlaya ku dagaalamay oo diiday dastuurka inuu jiido, wakhtigii ugu habboonaana hadda ay tahay. Maxaa yeelay hadda Maalinkii dhaweyto hadduu kooramyada heli lahaa oo dadka halkan fadhiya, ragga iyo gabdhaha halkan fadhiya, gacan laga heli lahaa, wax badan baa qarrimi lahaa. Laakiin bilcagsi waa dagaalameen, hoteeladii baa loogu dhacay, qaar baa nabarra ku yaalaan. Waxaa ka mid a dadkan dad wasiire ah oo wasiiradooda iska casilay, aragti ay qabaan iyo dadkooda ay la fikir yihiin bay iskaga casileen. Jagaas nina si ciyaara ugama tago. Xildhibaan wasiir Saadaam oo habeenkii dhaweyd ay bugabugaynayeen, wasiirka wuxuu iska casilay hal sano ka hor, wixiina marra buu yidhi. Marka waxaa weeye xildhibaanadana soo dhoweeya, ha la sharfo, isku calool baa nahay. Sideedana markii halgan lagu jiro laysma farafareeyo. Ninka jidka toosan kugula jira bidixda lagama eege, midigtaa laga eegaa. Marka xildhibaanada la soo dhoweeye, martiqaadkana hala badiyo, gabdhuhuna ha u mashxaradeeno, ha soo dhoweeyeen, sacab ha lagu soo dhoweeye. Waxaan ku soo gabagabaynayaa halkaas laba arrimood baa taalla. Maxsalkan ayaan aadaya. Labada arrimoodoo taalla, haddii Xasan Xamar la qabto oo inqilaabka laga dhigana, Soomaali sideedii bay isugu soo noqonaysaayo sideedii bay u dhaqmaysaa. Haddii la qaban waayo oo xagga iyo xagga xaggay ka timid la yidhaahdana, talaa u taalla reer Puntland. Maxaa yeelay mabaadi'dooda ku salaysan dowlad aan federaal ahayn ka mid noqon mayno. Villa Soomaaliya oo uu haysto mid taangi wata iyo diyaarado oo waddankao dhan maamula oo wax un qabta waddanka gudihiisa oo ceelasha iyo wixii loo baahdiya isbitaalla iyo iskuulla dhisa baanu diin. Mid fallaara wadatana nama khasbi karto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.